Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, afarteydii kilomitir waan soo dhamaystay. Deedna waxaan is idhi aad muxuu ahayey dhalinyarada xasuusisid xarunta Xaruur, jaamacadda xarunta Xaruur. Jaamacad way ka weyn tahay, waxyaalo badan bay isku qabanaysaa ee dhalinyarada qurbaha joogta, gaar ahaan Yurub iyo waqooyiga Maraykankaba, Kanadaba iyo Maraykanka, ee Soomaaliyeed ee ku dhashay ama ku koray ayay waxay xarunta ku dhiirigelinaysaa guurka. Waayo hablihii yaryaraa ayaan arkaa oo baahi hayso, laakiin la dayacay, bulshada dayacday, iyaguna way isdayaceen. Waayo markaad 20 jir gaadho waa inaad gacanta meel u gasho, wiil iyo gabadhba. Wadaalidiin baan bari ku yidhi, ma caruurtiina isku dartaan oo haddaad saaxiibtiina maya waxbay baranayaan, maya wax isku filnaadaan, maya ha shaqaystaan, mayayna yeelayaan. Marka waxaan arkay inay waalidiin khasaare yihiin. Hablaha yaryar 25 jirka iyo 26 jirka, aniga markaan ama dariiqa kula kulmo ama kaymaha, waxay kuu sheegayaan ma cadadna ma xisaabna. Marka waxa ajaanibka u geliyey gacanta hablaha yaryar ee Soomaaliyeed waxa weeye waalidkaa ka seexday, aabbaha iyo hooyada oo iska khabar maafish. Meel kastaa Soomaalida way ka dhimatay. Iminka dhowr sano waxaan ku celinaya, war xaruntii dhaqanku oo idiima fayooba, dugsiyadii idiima fayooba, malcaamadii idinma fayooba, masaajidadii idinma fayooba. Waxaa wada qabsaday dad aan karti iyo cilmi iyo indheer garad aanu lahayn. Marka xarunta Xaruur waxay soo dhaweyneysaa guurka dhalinyarada ah 20 jir wixii ka yar. Ragga waaweyn ee dumarka yaryar jecel, boqolkiiba malaa 99 ragga way jecel yihiin hablaha yaryar. Fursad baa haysataan, hablaha yaryar ee Yurub ku dhashay way baahan yihiin, nin hogaamiyun bay u baahan yihiin. Hooyadeed bay kaaga tegeysaa, aabaheed bay kaaga tegeysaa. Dariiqataad kula hadasho, aad kula kulanto, la hadal, kalsooni yeelo adugu. Haddaad garan weydo waxaa lagu yidhahdana ila soo xidhiidh, anaa kuu qoraya, kuu sheegaya, kaa dhisaya. Muraayad horteeda tegeysa sida hadalkaaga iyo jidhkaagu ay isula socdaan. Hablihii yaraa Soomaaliya way baahan yihiin. Haddaad kici weydo adigu waa fursad weeye, waa inaad laba iyo saddex iyo afar guursato, waana ogol yihiin kuwa ku dhashay baan sheegaya waddanka ama ku koray. Waayo waxbay barteen, indhaha u furan, hooyadeed iyo aabaheedoo kale maaha, waxay baratay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad hogaamiso, inaad af Soomaaliga dib u barto, inaad dhaqanka u barto. Way ku hogaamsamayaan badankoodu, waa raaliyoya badankoodu, nin adag bay u baahan yihiin, badankooduna way baahan yihiin. Adiga waxaa lagaga baahan inaad taad aragtaba la hadasho, taad ka heshaba aad la hadasho. Hablaha yaryar aad bay u baahan yihiin, rag waaweyn bay u baahan yihiin.